Dhammaantiin waan idin salaamay, si wanaagsan baan idiin soo dhawaynayaa anigoo odayaasha UCID ka tirsan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan yahay qof kasta oo shirka kan yimid, haddaad UCID tahay iyo haddaad UCID ku soo socoto iyo haddaad meel kale joogtaba, aad baad u mahadsan tahay inaad noo timaaddo oo aadna dhegaysato ood soo dhawaysato ood soo dhawaysaan Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ah nin halgamaaya ah, number one-ka UCID, numberka one buu sitaa. Xisbiga UCID hadduu sii jiro 200 oo sanoo dambe, wuxuu ahaanayaa weligii allihii number one. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba. Haddaan yar usii gudbo hadalkayga, hadalka badin mayo, waayo in badan baan intaan mikrofoonka qabsay aan leexleexiyey waxay UCID u taagan tahay oon kolba gees u rogay. Maanta badin maayo, waxaan ku soo dhawaynayaa oo aan hadalka intiisa badan u dhaafayaa martidan UCID ka socota ee inala joogta caawa. In yar saaxiibkay Axmed Cawad haddaan la kaftamo, waxa weeyaan dee xisbiyeynu nahay. Kulmiye dowladduu haystaa, dowladduu u taagan yahay, wuxuu hayaa shaqo inoo hayaa muhiima, waddankay maamulaan. Annaguna waxaanu leenahay role kale oo ah oo muhiim oo laga waxaynu ognahay Ilaahay makhluuqaad badan buu sameeyey. Makhluuqaadkana wuxuu sameeyey inaynu wax ka baranno, layskama samayn, cabad maaha. Shinnidaad aragtay sida u wada shaqayso, shinnidu siday shaqada u qaybsataad aragtay, madax iyo mijay kale leedahay. Lo'daad aragtay, wax walba. Laakiin haddaad wax walba u fiirsato, Ilaahay wuxuu u kala faalad qaaday cadaaladii ay ku kala noolaan lahaayeen. Ilaahay baa u kala maxkamad male, iyagoo iska ashateeyaan, sidaasay af ugu baahan waayeen, waayo.
Baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aynu sheekaysanay. Walaalayaal, mid baa inoo taalla. Middaas waxa weeyaan inaad wasiirka arrimaha dibadda ku adkaysaan shirka imika imanaya Turkiga inay condition kaga dhigaan in dowladihii hawsha nala waday ee welibana Somaliland caawin jiray ee ciidankay nala dhisay, ciidanka badday nala sameeyey, inay nala fadhiyaan shirka imika la isugu imanaya. Anigu intaasaan qolada Kulmiye faraynaa. Walaalayaal, waxaynu ku raaxaysanaa markaynu dagaalamaynay dad baynu
Inaan anigoo caafimaad qaba 22 sane ka bacdi kusoo noqdo. Markaa anuu markasta waan la socday halganka halka kaga jirteen. Waan ogahay waftigii u horreeyey Somaliland markaan ku dhawaaqnay kusoo baxay Yurub ilaa Maraykan inay ahayd laantiini SNM halkan lacagta ka bixisay nooliga markaaynu qaawaneen. Haddaynu isku qirin dadka wax wanaagsan sameeya, haddaynu isku qirin oo la dhiirigelin, kuwa kale waxba samayn maayaan. Marka waynu isku qirnaa wax wanaagsan. Caawa halka waxaan jeclaa inay hadalka idaa ka qayb gashay aan jeclaa Jamiila oo si fiican maalintii dhaweytee weliba aad iyo aad kaalinta fiican u siinayo. Ilaahay naxaasi naxariistii Maxamed Xaaji Fanaaciga uu inoo dhigay aasaaska dowladnimo. Musabixi iyo waxaa qolada markaan Maxamed Kahinayo ayaa iga xanaaqa markaan idhaa haddaanu Cigaal noo iman wardhiodhan lahaa lehen warlords ayuu anigu inoo jeedaa baa idhaa. Waa runtay, haddii aanu inoo iman Cigaal, Ilaah u naxariistee, waxba maynu samayn karteen. Isaa istaalka inoo sameeyey. Raggan dambe markaana nimba taagtiiba jeexo way fiicantahay, laakiin waxa weeye maanta Somaliland waxaynu markaa u baahan nahay wixii in marka aynu haysanona aynu gacan ay adkaysano oo waa ciidanka maaragta.
Waxay duduuga ciida loogu darayaa, dibna loogu celiyaa, wase uliya diirkee, wase uliya diirkee. Dalkeenu waxaana deeqiyo dulbadana, dalkeenu waxaana deeqiyo dulbadana, shaydaan ku dirana.
Daa'inkeenu wacana, deeqiyo dulbadana, daa'inkeenu wacana, deeqiyo dulbadana, shaydaan.
Ayo gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xoghayaha arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Aar, anigoo ku hadlaya afka madaxda xubnaha taageerayaasha xisbiga UCID ee dalka Norway, waxaan leeyahay waxaan idinku soo dhaweynaynaa kalgacal aan la soo koobi karin, gacmo furan iyo kalgacal kusoo dhawaadaan idin leenahay haddaan nahay reer Norway UCID. Taageerayaasha xisbiga UCID ee dalka Norway iyagana aad baan ugu mahad celinayaa markasta taageerada nala garab taagan, heel iyo hooba nala garab taagan. Iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada. Labada xisbi qaran, Kulmiye iyo Wadani, iyagana waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay idinkana aad baan idiin soo dhaweynayaa, waayo waxna waynu wada doonaynaa, waxna waynu kala doonaynaa. Marka waxaynu nahay isku wax ayaynu aakhirka wada rabnaa, waayo calanka Somaliland baa markaste.